Murankaasi wuxuu markasta salka ku hayay sidii ay u dhacday doorashadii Jubbaland ka dhacday ee 2019-kii ee dhacday, oo dadku qaar ay lahaayeen doorasho maaha, waa isku caano qubid, dadna ay lahaayeen doorasho weeye, waxbaa ka hadlaysan. Marka halkaa waxaa ka yimid in gobolkii Gedo dadkii deganaa iyo dad badan oo aan tahli karin markaa inay maya yidhaahdaan oo Kismaayo lafteeda joogayba inaysan ku qancin doorashadii ka dhacday 2019-kii ee dowlad goboleedda Jubbaland. Waxaa laga soo tegey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee markaa uu ciidankeedu joogay gobolka Gedo intiisa ay aan gacanta Al-Shabaab ku jirin oo dhan, oo taa micnaheeda ay tahay toddobada degmaba, ayaa iyadu tiri waan aqoonsanay maamulkii muddo 2 sano ah ayaanu aqoonsanay. Marka aqoonsigaas iyo aqoonsi la-aantaas iyo dowlad nooma ahan iyo madaxweyne nooma ahan iyo baarlamaan nooma ahan iyo wasiiro nooma aha bay arrintu salka ku haysay. Waxaa yani maaragtay keenayay in ay la mid ahaan weydo Gado goobaha labaad ee kale ee ay dowlad goboleed kastii leedahay, sida Jowhar oo kale, hadduu Ilaahay idmahayo Baraawe oo kale, meelaha kale oo lagu qabanayo doorashooyinka, Gaalkacyo oo kale, inay la mid noqon weydo waxaa keenaysay, maxaa la yidhahdaa, murankaas dastuuriga ah ee ka dhashay doorashadii 2019-kii ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Marka waa tii la isku qabtay oo Dhuusamareeb la isugu noqnoqday. Markii ugu dambeysay Baydhabo, isfahamkii Baydhabo ayaa waxaa lagu go'aamiyey in afar wasiir oo dowladda Jubbaland aanay ku jirin, dowlad goboleedyada kale ee, maxaa la yidhaha, afarta dowlad goboleed kale afar wasiir oo ka mid ah inay tagaan oo bulshada Garbaharey joogta iyo siyaasiyiinta ay la kulmaan oo ay eegaan sidii ay wax u dhaqaaqi lahaayeen. Arrintaa wey midda ay markii horena ra-iisul wasaaruhu si horumar ah oo tiimkii uu magacaabay uga hortagay, horteed meesha uu tegay oo carrada uusii islaaxinayo oo dadka uu usii sheegaya inay imanayaan iyo mandate-kooda uu ku tegey. Afartii wasiir oo runtii niman xilkasa ahaa na ay markaa ku yimaadeen oo ay muddo toddobaad ku dhow Garbaharey bulshada iyo siyaasiyiinta bulshada qaybeeda kala duwan, culimaa udiinka, ganacsadayaasha, madaxda dhaqanka ay la kulmayeen. Marka wasiiradii wixii ay soo celiyeen, xogtii ay ra-iisul wasaaraha ku soo celiyeen waa la wada dhegeysanayay. Runtii Kismaayona way booqdeen si ay iyada lafteeda uga dhegeystaan dadkii cabasho ka qabi kara hanaankii arrinta booqashada Garbaharey ay u dhacday. Ugu dambeyntii markii ay soo laabteen oo ay ra-iisul wasaaraha kusoo noqdeen, waa kuwii usoo gudbiyey in ay Garbaharey doorasho ka dhici karto. Waxyaabihii kale oo loo baahnaa oo doorasho loogu baahnaa, ama ballanqaad ay bulshadu samaysay ha ahaato ama yacni maaragtay amni ka jira meeshii iyo isfaham ma ahaadee, in ay doorashadii ka dhici karto.
Aad baad umahadsan tahay. Waxay noo taataabatay guud ahaanba khilaafka markaasi iyo sababaha inta badan oo ku yimid. Guddi ayaa halkaasi loo xil saaray oo wasiira ka kooban oo dowlad goboleedyada ay inta badan u dhan yihiin, ra-iisul wasaaraha ka tagay. Marka laga soo tago waxyaabaha warbaahintu ay la wadaageen in heshiis la gaaray, adiga goobjooga ahayd, meesha waa joogtay, waxyaabaha inta badan ee bulshada ka qarsoon ee aad inoo sheegaysa oo arrimahaas la xiriir maxay tahay?
Horta waxa ugu weyn oo qarsoon waxa weeye reer Gadood la heshiisiinaya inaanu meesha jirin, dadkay ay heshiis ahaayeen, wax dhibaataa oo ka jirtay aysan jirin. Dhibaatadu inay u dhexaysay Garbaharey oo caasimada oo gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland ee hadda fadhiya Kismaayo. Marka markii odayaashii wasiirada meesha ay tageen oo ay dadka la hadleen oo ay dadka la kulmeen, dadka inaan wax problema ka dhex jirin, dhibaato haba yaraatee aysan ka dhex jirin, oo ay isku raacsan yihiin maamulkan u shaqeynaya inuu u shaqeeyo, Jubbalandna ay ka taagan yihiin qodobka aan horey kugu sheegay, bay soo ogaadeen. Marka waxa ugu badan oo dadka qarsoon waxaa weye guddiga magaciisa waxaa la yihahdaa Guddiga Dib u Heshiisiinta Gobolka Gedo. Iyadoo sidaa uu magacu yahay, haddana Gado dib loo heshiisiiyey ama diriirsanayd ma jirin markii ay meesha tageen. Marka wuxuu ahaa guddi kormeer ah. Markii la fiiriyey waxa ay soo qabteen, xaqiiqa raadin ah, Gada waxa ka jira soo arkay, odayaashii iyo dadkii meesha deganaa la kulmay, aqoon-yahaniintii, siyaasiyiintii madaxa bannaanaa la kulmay, maamulkii arkay, commitmenti geliyey maamulka oo ku yidhi waa inay yimaadaan cid kasta oo doorashadan danaynaysa, ama murashax ha ahaato ama cid kale ha ahaato, waa inay yimaadaan, waa inaad u ogolaataan guddigii heer gobol ee doorashada qaban lahaa ee Jubbaland laga soo magacaabay, Kismaayo laga soo magacaabay, waa inaad commitmentigaana maamulka iyo siyaasiyiintii joogay bay ka soo qaadeen. Afar magac oo dadka bulshada Garbaharey deganaa ay isku raaceen sidii uu qorayay heshiiskii Baydhabo, isfahamkii Baydhabo ee la gaaray Febraayo 16-keedii sanadkan na waxa weeye way soo qaadeen. Afartaa magac inay soo qaadeen iyo meesha inaanay dhibaata ka jirin oo ay tahay environment nabad ah oo doorasho lagu qaban karo.
Unbay soo gudbiyeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Arrimahaas heshiiska iyo waxyaabaha lagu heshiiyey iyo wax dadku reegada ay ku qanceen inta badan waan usoo laaban doonaa. Dhowaan waxaa xilka looga qaaday colonijis iyo sidoo kale shaksi kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda, amar ay bixiyeen ku lug lahaanshihiisa in garoonka diyaaradaha laga celiyo Macalimow oo ahaa guddoomiyihii hore gobolka Gedo. Arrintaasi ama awood dowladeed ha loo adeegsado, arrimahaas oo kale soo ma cakirinaynin heshiiskii arrinta doorashada ama guud ahaanba Gado in mas-uul ka tirsan markaasi in la celiyo? Arrimahaas oo caqabad kale sooma ahayn?
Horta arrintaas, horta marka ugu horeysa Cabdullaahi Kulanaan u aqaana aniga, ninka aad sheegaysid. Maxaa la yidhaahdaa, faahfaahintana inta badan dadka way ka qarsoonayd, dadkaasaana ka mid ah sida ay wax u dhaceen. Laakiin anigu waxaan ogaa ra-iisul wasaaraha un baan ayaan saxaafadda ka aragnay xafiiskiisa oo si ka weyn qadiyadda oo la tacaamulaya, qadiyadda meeshii ka jirtay si ka weyn oo la tacaamulaya un baanu aragnay. Waxaase dhab ah ra-iisul wasaaraha in uu yiri dadka yaan la celin, deetana dad baa la celiyey uu yiri, dabadeedna uu tallaabo qaaday. Intaa unbaa yaa dadka og baan ka mid ahay aniga, laakiin faahfaahin badan oo naga qarsoon waa jiri kartaa.
Waa gartay. Tallaabada ra-iisul wasaaraha uu qaaday sidee u aragtaa?
Tallaabada dee tallaabada ra-iisul wasaare uu qaadayba ay ahayd tallaabo ra'yi u baahan, qof shacab ah ra'yigiis u baahan ma ahayn. Markiibana inay fushay baan ka warqabaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Hadda Macalimu waa uu gaaray gobolka Gedo, aragtidaada ku aadan imaatinkiisana? Dabcan si aada ayay dadka deegaanka ay usoo dhaweeyeen, asigoo sheegaya in dowladdu ay markaasi awood ay ku muquuninaysa, muddana Muqdisho uu kasoo bixi waayey. Tegitaankiisa iyo sida dadka ay u arkaan arrinta Gadana maxay wax ka dhimi kartaa?
Horta aniga waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi ciddii doonaysa meeshay doonta ha u safarto, laakiin maanu odhan ciddii doonaysa meeshay ay doonaysa ha khashkhashto, maanu odhan. Amniga meesha ka jira waa amni aan ku iman ciyaar ciyaar. Qof waliba oo madax ahaana wuu joogaa weli. Xilligii dowladdii kacaanka ay jirtay dadkii guddoomiyaasha gobol ahaabaa jooga. Anigan kula hadlay guddoomiye gobol baan ahaa gobolkaa Gado. Marka Macalimu waxa uga duwan yahay dadkii meesha soo maray ma jiro. Waaba la duraayay oo waxaa la lahaa dowladda dhexe ma magacaabi karta guddoomiye gobol, oo markii hore guddoomiye ku-xigeen buu ahaa markii ay federaalku meesha ay maaragtay u geynayeen. Ma umalaynaya inuu ka duwanaan doono muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sida kale waxaan ogahay inuu ciidanka xoogga dalka ka mid yahay oo sarkaal ciidanka xoogga yahay. Anugu in meesha problem ka imaan doono ma aaminsanay, tegitaankiisa inuu wax qallaasa keeni doono ma aaminsanay aniga.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa warbaahinta lagu baahiyey guud ahaanba in heshiis markaasi laga gaaray arrinta Gado. Maxaa lagu qanciyaa is leedahay, maadaama xog ogaal u tahay ra-iisul wasaarihii xagga idinkugu yimid, sidoo kale wasiiradii iyo guddigii xaqiiq raadinta oo ra-iisul wasaaraha u magacaabay ay soo laabteen oo aada la kulanteen? Waxyaabaha idin qabsoomay iyo waxyaabaha lagu heshiiyey dadka reer Gado muddada fog ma aragta arrintan dhibaato ku haysay guud ahaanba doorashada dalka, maxaa lagu qanciyey oo aada inoo sheegi kartaa oo lagu qancay?
Waxa weeye waxaa lagu qancay in ra-iisul wasaaraha la arko oo runta loo sheego, xaqiiqada meesha taalan la tuso, amniga iyo isfahamka iyo nabadda meesha ka jirta oo weligeedba ka jirtay oo ay daruuro beenahay ku dadnaayeen inta badan. Guddigii wasiirada ahaa oo ra-iisul wasaare u xilsaarayaan lala fadhiisto oo ay dadka su-aalahay rabaan weydiiyaan oo looga jawaabo, oo dadka intay rabaan ay dalbadaan oo ay u yimaadaan, oo hadduu Ilaahay idmaayo ay dadka la doodaan oo maxaa la yidhaha ay la doodaan oo ay u yimaadaan, oo xitaa la tusay dadkii guddoomiyayaasha degmada, guddoomiyenimada degmada iyo ku-xigeenada dadkii raadinayay oo waayey xitaa la tusay. Maxaa la yidhahdaa, dad kale ra'yi duwan oo badan oo degmada jooga, laakiin isku raacsan in Garbaharey doorashadii qaranka ay ka dhacdo inay arkaan. Marka ra-iisul wasaaraha iyo hadduu Ilaahay idmaayo afartii wasiir ee uu magacaabay ee hawsha wanaagsan meesha ka soo qabtay waxay ku qanceen runta meesha ka jirta ayay ku qanceen. Ma jirin dad is haysto, mana jirin dad muransan oo meesha ka jira. Ra'yiyo kala duwan way jireen, laakiin midkoodna maanu odhanaynin Garbaharey doorasho laguma qaban karo.
Aad baad u mahadsan tahay. Rajo anteleg ayaa laga qabaa marka in guud ahaanba doorasho loo dhan yahay oo dadka deegaanka ay ku qanacsan yihiin, iyadoo aada og tahay in maamulkana uu soo magacaabayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo weli aragti ahaan inkastoo liishiya haddana dadka deegaanka qaarkiis ama siyaasiyiintaba aysan weli heshiis rasmi ah ama maaragta dhanka siyaasadda aan la wada ahayn, haddana rajo anteleg ayaa la qabaa in doorasho halkaasi ay ka dhacdo?
Horta waxa weeye meesha rajada laga qabo 100% waa inay doorasho ka dhacdo, maxaa yeelay wixii lagu heshiiyey oo dhan Waxa lagu heshiiyey maaha waxay reer Gedo ku heshiiyeen, wixii looga heshiiyey Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Xamar iyo dadkii ku kulmaayo oo madaxda ahaa, wixii ay ku heshiiyeen oo dhan way fuleen ilaa hadda, yacni ilaa lasoo gaaray in maaragtay afar magac bulshada ay keento si uu usoo magacaabo madaxweynaha hadda fadhiya ee Jubbaland, Sheekh Axmed, si uu usoo magacaabo. Marka guddoomiyaashan buu soo magacaabayaa Sheekh Axmed. Markuu soo magacaabo guddigii hoose, hadduu Ilaahay idmaayo, SEIT la yidhaahdo, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer gobol ee Jubbaland baa la keenaya, Garbaharey bay imanayaan. Sida ay Kismaayo uga qabanayaan oo kale doorashada heerka gobol ah uga qabanayaan Garbaharey. Marka labadaa tallaabo unbaa dhiman, wax kaloo fahamkii ka dhiman ma jiraan. Rajada marka laga qabo waa rajo buuxda oo 100%.